Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa furay shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo maanta munaasabadda furitaankiisa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo ergooyinka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo 1300 oo xubnood ahaa. Wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Munaasabadda furitaanka shirweynaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xisbiga iyo kuwa xukuumadda ee munaasabadda ka soo qayb galay. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqo no hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqo no hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqo no hogaami.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdirasaaq Siyaad oo Cabdi, si uu si guud inoogu maro ujeedooyinka guud. Soo dhawo, guddoomiye.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, aasaasihii, odayga mustambeedka xisbiga bahweynta Kulmiye, Mudane Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Mudane madaxweyne, in badan baanu maqli jirnay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland markay salaanta madaxweynaha siinayaan inay idhaahdaan: "Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara intaasoo maxay oo ka kala socda ciidamada qalabka sida." Maanta, madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara dhallinyaro ka badan kun iyo dhowr boqol oo ergey oo ka kala socda dhammaan 14-ka gobol ee Somaliland, Milow iyo Caddo ilaa Ceelaayo, oo salaantaada, kelmaddaada iyo hambalyadaadaba diyaar u ah baa ku hor fadhiya, madaxweyne, adiga iyo marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta kale qarankaba. Dhammaan mas-uuliyiinta ama hoggaanka xisbiga Kulmiye aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta golaha wasiirada, golayaasha qaranka, golayaasha deegaanka, bahweynta Kulmiye, rag iyo dumar, dhalinyariyo waaye, dhammaan bahda saxaafadda iyo marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaadhan oo dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhallinyarada bahweynta xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda kasta isku xaalwaraystaan.
Waxaan aanay taariikhdu iska indhatiri karin wax fara badan oo xukuumaddani ay ku suntan tahay. Tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiya uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay dhallinyarada Somaliland, wuxuu qabtay waxqabad iyo horumar la taaban karo oy taariikhdu ka markhaati furi doonto, beel dahaba lagaga xadhi doono insha Allahu tacaala, taasoo dhiirigelin iyo rajaba ku abuurtay dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka iyo dhiirigelinta iyo kor u qaadidda hanka dhallinyarada Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan la dafiri karin xukuumaddaada waxaad ku dhiiratay inaad dhallinyarada mooralkooda iyo hankoodaba kor qaaddo. Waxaad ka badheedhay inaad dayrkii iyo xayndaabkii yaraa ee dabarka ku ahaa inay siyaasadda ka qayb qaadato dhallinyaradu, inaad ku dhiirato in golayaasha qaranka laga ansixiyo in da'dii dabarka ku ahayd laga qaado. Waata maanta sababtay maayarada ugu da'da yar, xubnaha golaha deegaanka ee ugu da'da yar. Xukuumad ahaanna golahaaga wasiirada madaxweyne kaa horreeyey madaxweyne muu magacaabin da'yarta si aad u xulateen xilal qaran oo heer qaran oo waaweyn oo miisaankoodana aad ugu magacowday. Hadday noqoto la taliyii madaxweynaha ugu da'yaraa ugu horreeyey baan ahaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Madaxweyne kaa horreeyey muu magacaabin. Wasiiradaada da'yarta ku jirta in ognoo ragga iga yarar baaba ku jira xitaa golaha wasiirada, aad baan iyadana kugu hambalyaynaynaa. Agaasimayaasha guud iyaga laftarkooda aad way fara badan yihiinba, iyaga aad baa kaalin libax baad naga siisa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Maareeyayaasha hay'adaha madaxa bannaan, dee Sharmaakayaraha wuxuu joogaa hay'adii shaqaalaha qaranku joogaa, waa halbowle oo wax badan ka tari doonta inuu ilgaara ku eego da'yarta camal la'aanta ay ka cabanayso. Guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan baa ka mid ah saraakiisha iyo taliyayaasha da'da yar. Nimcaan Yuusuf Cismaan baa halkaa ka muuqday, isagoo dhowr sanno ka hor intan ka da'yar. Nimcaan wuxuu ahaa taliyihii guutada kamaandoosta Somaliland ee ugu horraysay ee Gamaadiid loogu magac daray. Wuxuu ahaa taliyihii guutadii kamaandoosta ugu horraysay. Imanka gaashaale Nimcaan ah howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada. Aad baanu kaaga hambalyaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna sida qiimaha leh dhalinyarada dhiirigelinteeda aad u wado, kollay wasiirrada aanu taaban karina iyaguna ka tarjumaya siyaasaddaada dhiirigelinta dhallinyarada. Wasiirkaa garabkaaga midig fadhiyaa kowkaa Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyayaashii ugu horraysay markuu wasaaradda duulista joogay aad bay u da'yaraanay, madaarada qaranka uu ku aaminay u dhiibay. Waa wada mas'uuliyiin oo waynu garan karnaa ilaa imaka da'yartaasi sidii bay u shaqeeyaan. Aad baan Maxamuud Xaashi ugu hambalyaynayaa. Wasiirrada kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, dhallinyaradu aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan, shakhsiyad ahaan, xil kasta oo qoro way ka soo bixi karaane. Bal sidaa Maxamed beriga hore ugu dhiiray inaa ugu dhiirataan, wasiirro badan baan idinka dardaari lahaa inaydun da'yarta xilal muhiima u dhiibtaan haddii Ilaha idhaahdo. Mudane madaxweyne, kolley hadal badan oo kale sii wadi mayno. Barnaamijyo fara badan oo innagu xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay wax la taaban karo oo la muuqda. Baddaynu macaanaynayna inagu odhan mayno sida axsaabta mucaaradka ay idhaahdaan baddaanu macaanaynayna ku geli mayne. Waxa qabadkeenna inoo markhaati furayo ku hawlgelaynaa. Guddoomiye, musharax madaxweyne, ku bushaaraysa inay xukuumaddeennu ay tallaabo wanaagsan oo lagu dooran karo oo magac iyo maamuus bayno ah inay noo qabatay. Hoggaamintaadana waa ku kalsoonay, mudane musharax madaxweyne, inaanay kaa gedman doonin hayweygaa horumarka ee qaranka Somaliland. Hayweygii horumarkuu hayaa, kii dhiirigelinta da'yartuu hayaa, maadaama shirweynahani maanta ku suntan yahay dhallinyaradii xisbiga Kulmiye, maadaama ku suntan yahay kaama gedmanayso. Mujaahid ay aragaa tahay tan iyo dalka intii la soo galayna goobjoog uu ahaa, aan mas'uuliyiinta dibadda iyagu waqti kaga lume aan ahayn. Inaad halkaa ka sii qaadi doonto annagoo ku kalsoon waan ku soo dhoweynaa. Ku bushaaraysa inay da'yartii horumarka qaranka Somaliland ku berber taagan tahay, codkooda iyo cududooda iyo waqtigooda iyo fikirkooda diyaar kula yihiin. Kolle qodobo badan baa noo qorshaysan oo aan halkan manifesto xisbiga in lagu dari doono og. Waxyaabaha ugu badan ee noo qorshaysan ee camal la'aanta wax badan ka tari doona ayaa qorshaysan haddii Ilaha idhaahdo. La dagaalanka qabyaaladda waa qodobka koowaad ee da'yarta ku dardaaraya. Walaala, qabyaaladdu waa aafo.
Dhac iyo kala qoqob mooye waxaad wax faa'iido leedahay ma jirto. Murti carbeedna waxay tidhaahdaa: "Huruubulmushkila laysa xallaha." Mushkiladoo laga cararaa xal maaha. Inaynu badaha ku leedaano, walaalayaal, waxaa ka karaamo badan. Maanta waynu wax badan baynu qaban karnaa. Aqoonteedu aad iyo xad bay dhisan tahay, nabadgelyo iyo caafimaad baynu ku naaloonaa. Waxaa muhiim, walaalayaal, inaynu hal abuur la nimaadno, dhinac walba inaynu hal abuur la nimaadno oo aynu, walaalayaal, qarankeena wax ku soo kordhino. Inaynu maanta calaacallo maalin calaacallo lama joogna. Waynu ognahay waddamadayna la jaarka iyo xaaladahay ku sugan tahay daayartoodu. Nasiibka wanaagsan iyo waqti wanaagsan inaan haysanno, insha Allahu tacaala, waxaynu uga faa'iidaysanaa xagga horumarka iyadanaan calaacalina. Maanta waxaynu wax badan baynu qaran ka bedeli karnaa, isbeddel baynu muujin karnaa. Waddadaa iyo haywigaa horumarkii madaxweynuhu inoo jeexay ayaynu la qorqorno, hareeraha kala taagnaano loo baahan yahay. Guul iyo horumar baan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Hadal badan odhan maayo. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda iyo baaqay sidaad u soo ajiibteen, min heer madaxweyne ilaa da'yarta koore ilaa ka koore gobollada dalka oo dhan. Waan idin mahad celinaya. Waxaa kaloo iloobay hambalyadooda guruubka iyaga dhalinyarada heer qaran ee ka shaqaynayay qabanqaabada shirka qurux badan diyaariyey, tiimkii bariskoolka nidaamka aan u diyaariyo sidooda uga soo baxay. Saaxiibayaal, hambalya baan leedahay, 100% waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhoweyn doonaa wasiir dhallinyarnimo ku bilaabay talada dalka, xilal kala duwan iyo xaalado kala duwan soo maray, horeyna u ahaa maayirada magaalooyin waaweyn, xildhibaano ka soo noqday golihii baarlamaanka, isla haddana ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ku caan ah dhiirigelinta iyo garabjoogsiga dhallinyarada, inuu kulankani dhallinyarada ereygiisii ku habboonaa, madasheedii iyo maalinteedii iyo markeedii baynu taaganayay, markeedii inuu dhallinyarada dhiirigelin doono. Soo dhowo, mudan wasiir.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay dhammaanteenba inaynu isugu nimaadno ama ka soo qayb galno shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo haldoorka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee madashan iyo munaasabadda shirweynaha ka soo qayb galay, kuwaas oo muddo dheer ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee suuro geliyey guusha maanta Kulmiye uu xisbiga uu ku yahay xisbiga dalka talada dalkiisa haya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa haldoorkii ka soo shaqeeyey shirweynaha ee isku dubariday. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da yaraa toddobadii urur ee la diiwaangeliyey 2002-dii ayaa xisbiga Kulmiye la aasaasay. Wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ama la abuuray. Wuxuu ahaa tartankii doorashadii dowladaha hoose ururkii kaalinta labaad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa urur guulo degdega markiiba gaadhay, shantii doorasho ee dalka ka dhacayna saameyn weyn ku yeeshay, ilaa uu soo gaadhay inuu hantiyo talada dalka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sababay in xisbiga Kulmiye uu noqdo xisbi guulaha degdega ah gaadha, gobollada dalka intiisa badanna mar walba aqlabiyadiisa hogaamiya doorashooyinkaa isku xigay oo dhan? Waxaa ka mid ahaa asaasayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan rumaysanahay in saddex arrimood ay saldhig u ahaayeen. Kow, hogaamiye leh aragti iyo vision dheer oo xisbiga aasaasay murashaxna ka ahaa. Laba, waxaan xisbiga barnaamij iyo qorshe uu bulshada u soo bandhigo oo qulubtooda ku kasbaday. Saddex, waa ta ugu weyn aan isleeyahay maantana waa ta lagu kala adkaan doono tartanka maanta ina dul yaalla. Waxa weeye, wuxuu ahaa Kulmiye xisbigii kasbay haldoorka iyo aqlabiyadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inta ugu badan ee bulshada codaysa. Kulmiye kaasuu ku guulaystay, gidaarkaasuu jabiyey. Wuxuu Wuxuu hawlgeliyey dhallinyaro fara badan oo aad ka mid tihiin oo habeen iyo maalin sidaa u dhigan, oo marka la soo baxayo sida daadka iyo duufaanka soo rogmada, oo aan lacag la siin, gurno lagu kaxaysan karin, laaluush qaadan ee mabaadii siyaasiga aaminsan. Kuwaasaa ahaa kuwii Kulmiye ku soo keenay. Kulmiye waxaa la isugu dayey inaanu talada dalka hogaamin. Sibab kasta iyo wasiilo kasta waa loo maray. Talada xisbigii dalka hayay uu xoog sheegtay, awooddii dowladda uu isticmaalay si aan sax ahayn oo inagu aynaan u isticmaalin ayaa loo isticmaalay. Waxaa dhacday waxaas oo dhan, waxaa buuraha iyo badaha ka soo gudbiyey Kulmiye dhallinyaradii iyo xooggii, caqligii iyo cududii dalkan ayaa ku soo tallaabiyey oo riyadaa iyo fikirkaa malaawaalka ahaa been ka dhigay oo yidhi socon mayso ee Kulmiye ku guulaysanaya. Haddaba waxaa isweydiinay, hadduu sirtaa Kulmiye ku guulaystay, Kulmiye iyo dadkii nooca ahaa maanta miyay kala lumeen? Kulmiye miyuu ka abaalka dhacay dadkii nooca ahaa? Waa maxay xidhiidhka maanta ka dhexeeya Kulmiye iyo muxuu ahaayey iyo dhalinyarada? Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ahaa murashixii xisbiga madaxweynihiina noqday, wuxuu fikirkii uu aaminsanaa ee ahaa ururinta haldoorka oo uu maahmaaha ku sameeyey af Soomaaliga ku soo kordhay oo ah waxaanu jaalnahay wixii aan gaadhin qasriga madaxtooyada. Dabcan markaa dhalinyaradu u jeeday iyo haweenka. Dadkii nooca ahaa dowladdii uu dhisay maxay u qabatay? Sidee bay saamayn iyo xidhiidh maanta u leeyihiin? Waxaan is leeyahay, maadaamaan ahay wasiirka madaxtooyada madaxweynaha la shaqeeya, inaan arrintaa isu taaga ayaan jeclahay. Waxa weeye, Madaxweyne Silaanyo xukuumadda xisbiga Kulmiye dhallinyaradii kamay dhigin hangool lagu muraadsado maalinta oo la tago, maalinta reer gurguuro ee meel degayo. Hangoolka soo ma taqaanaan? Waxaa la tagaa maalinta reerku degaya ee wax la oodanaya baa la doondoonaa, marka kalena mus baa lagu tuura. Ma noqon dhallinyaradii Kulmiye u soo halgamay ee u soo hiiliyey hangoolkaa ma noqon. Waynu caddaynaynaa, waa idinka halkaa ka markhaati furaya. Waxay noqdeen taladii dalka ayay ku soo kordheen. Haddii madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay cugan jireen rag waaweyn oo waayo araga oo 60-ka ka sarreeya ama 50-kaba ka sarreeya, talada dalka loo daba fadhiisan jiray, Kulmiye wuxuu jabiyey gidaarka. Axmed Silaanyo wuxuu ku dhiiraday inuu mas-uuliyaddii ummaddu ku aamintay uu beedkiisa saaro dhallinyaro iyo rag uu tijaabiyo isagu oo saaxadda siyaasadda ku soo kordhiyo oo uu tababaro oo noqdo siyaasiyiin berrito iyo hogaamiyaashii qaranka. Sababtu tahay, Axmed Silaanyo wuu aaminsanaa fikirkaa weligiiba. Isagoo dhallinyaro ah oo ka soo qalinjabiyey carriga Ingiriiska ayuu noqday mas-uul. Uu ka bilaabay agaasimo waaxeed wasaaraddii qorshaynta dalkii Soomaaliya. Wuxuu noqday agaasimo guud, kadibna wasiir buu noqday, kadibna wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya SNM, kadib guddoomiye xisbi buu noqday, wasiir buu noqday. Waxaa uga socdaa sidaasoo kalea Muuse Biixina, murashaxeenna maantuna, isagoo uu ahaa, isagoo oo markii uu waxbarashadiisa dhamaystay sarkaal ciidamadii qalabka siday Soomaaliya ku biiray oo hoggaanka loo dhiibay, wuxuu noqday xilal kala duwan buu soo qabtay. Isagoo dhalinyarada Axmed Silaanyo hareertiisa taagnaa oo la shaqaynayay. Wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Somaliland xilligii ugu adkaa. Marka xilka waxaa lagu soo tababarmaa iyadoo dhalinyaro leeyahay, lagama bilaabo xilka madaxweyneyaal. Hogaamiyaasha waxaa lagu eegaa backgroundkooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradday siyaasadda iyo maamulka u leeyihiin. Silaanyo wuxuu markaa, maadaama uu fikradda uu yaqaano uu isagu soo tajribeeyey, wuxuu maanta xukuumadda Kulmiye ka mid ah 41 qof oo dhalinyaro ayaa ku jira oo uu gacantiisa ku magacaabay 41. 38 ayaa buuggaa laydin qaybiyey ku qoran. Waxaase ay yihiin 13 waxay ka mid yihiin golaha wasiirada.
14 agaasime oo wada taqaanaan oo dhallinyaro ah. Afar barasaab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba la taliye, waxaa ka mid ah dadkaa la magacaabay waaxda saddexaad ee qaranka ugu xooga weyn ee madaxa bannaana garsoorka la yidhaahdo. Markii loo maaran waaye cid toosisa, lagala quustay raggii waaweynaa garsoorkaba yaqaanay, Axmed Siilaanyo wuxuu ku aaminay waaxdaa oo dood xisbiga Kulmiye ku ahayd dibu habaynteedu oo uu ka calaacalay, ummadduna ay ugu dhaliili jirtay, waxaa lagu aaminay nin dhallinyaraa. Isbeddel baa ku dhacay. Miyaanu ku dhicin? Ma ku dhacay cadaaladda isbeddel? Waxaanu leenahay haa. Wuxuu u dhiibay hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiil dhallinyaro ah ayuu u dhiibay oo aynu filayno inuu isbeddel weyn ka sameeyo oo durba habka uu u maamulay ay hab wanaagsan noqotay. Waxa aynu dabarka ka furray mudaxileedkii xukuumadda Kulmiye koowaad wixii caqabadaha dhallinyarada ku ahaa oo ah xeerkii xadaynayey inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka. Dhammaan golayaasha deegaanka aqlabiyadoodu waa dhallinyaro, way ku tababaranayaan, meeyaray qaarkood yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka, barasaabay qaar ka yihiin. Maanta waaxda garsoorka iyo xeelaalinta muddo xileedkii xukuumaddeed Kulmiye waxaa maanta guddoomiyaanka maxkamadada gobollada dhallinyaradii ugu fiicnay ee sharciga dalka baratay ee ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Jaamacadda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa way gaartay, raacdaanka degmada dhammaantood iyo gobollada kaleba waxa weye waa dhallinyaro. Dhallinyaradii markaa ma noqon kuwa la tuuray oo hangoola. Talada dalkay wax ku leeyihin, hal abuurkay wax ku leeyihin, himilada xisbiga Kulmiye xaqiijintiisay wax ku leeyihin. Intaa marka laga tago, Kulmiye muxuu kalo oo dhallinyaradii ku biiriyey? Waxaan is leeyahay Kulmiye wuxuu sameeyey isbeddel laxaad iyo horumar ballaaran. Cidda waxaa ugu muhiimsan in wax loo qabtaa waxay ahayd da'yarta iyo haweenka. Kulmiye xoog ma saarin inuu xoolo siyaaf miishaarada, inuu muxuu ahaayey hantidii ummadda ku dhameeyo odayaasha iyo in kooban oo dherigooda muxuu ahaayey laga yaabo inay bisil yihiin, laakiin wuxuu xoog saaray, hantidii ummaddana geliyey, muxuu ahaa in wax loo qabto bulshadii ina aamintay ee ina dooratay ee dhallinyaradii iyo haweenkii doortay xisbiga Kulmiye in wax loo qabto. Kulmiye wuxuu isbeddel weyn ka sameeyey adeegyada bulshada oo saamayn ku leh da'yartaa ku fadhida iyo inta maqan iyo haweenka. Waxaa wax weyn laga qabtay waxbarashadii dalka. Waxbarashadii dalka ayaa wax weyn laga qabtay muddadii 6da sano ahayd iyo marka. Kulmiye waxa uu dhisay, waxa aynu talada kula wareegay 2010kii, 86 iskuul oo dugsi sare, muddada oo la dhisay 50 sannadood, 1960kii iyo 2010kii ayaa 86ka iskuul la dhisay. Waa halka ay ka soo baxaan waxbarashada iyo tacliintu, waa halka laga beero ubaxa iyo aqoonta ummadda. Muddadii 6daa sano ahayd waxa aynu ku kordhinay maanta iskuullada dugsiyada sare dalku waxay marayaan 120. 40% ayaa 60 sano, 6 sano kordhay, halka ay 86 ka ahayd muxuu ahaayey 50 sano. Waxaa oo kale dugsiyada dhexe, iyaga dugsiyada hoose dhexe ayaa iyagana wax badan iska bedeliyey. Waxay dugsiyada hoose dhexe ahaayeen 762 iskuul, maantana waxa ay marayaan 1164 iskuul. Waxaa soo kordhay 6daa sano 3% 53. 402 iskuul baa 6 sano aynu dhisnay. Dhismo keliya maaha, daar la dhisa micno weyn ma laha. Waxay u baahan tahay qorshe lagu hago iskuulka. Waxay u baahan tahay aqoon iyo macallimiin. Sanad walba waxaa miisaaniyadda lagu daraa 500 oo macallin oo iskuullada la dhisayo ka howlgala. Waxaynu waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ayaa bilaash laga dhigay si dad fara badan ay uga qalinjebiyaan. Waxaa kordhay maanta rubuc malyuun, Arday ayaa maanta wax ka barta dugsiyada hoose dhexe. Waa horumar Somaliland gaadhay, waa horumar uu xisbiga Kulmiye keenay. Sidoo kale waxaa iyaduna aynu caafimaadka ayaa wax badan iska bedelay. Aad ugu raagi maayo, waayo waxaan isleeyahay buugaagta aanu idiin qaybinay ayaa idin siin doona sawir iyo milicsi kooban oo ah charts iyo shaxaha halkaa ku qoran. Waxaa iska bedelay meel walba siday ahayd iyo siday maanta tahay. Kaasi wuxuu siinayaa akhriste kasta isbeddelka iyo kororka meel walba ku yimi. Miisaaniyaddii qarankaa ka mid ah, dhaqaalihii bulshada ee gaarka ahaabaa koray, waxaa kordhay noloshii muwaadiniinta dhammaan bulshadeedu, magaalooyinkeennii baa koraya, dhismayaal qurux badan baa ka socda oo aad u casriyeynaya nolosheenna iyo caasimadeenna gaar ahaan iyo magaalooyinkeenna waaweyn. Wax kaloo ku aynu kordhinay dhaqaalihii waddanka. Miisaaniyaddii dalka xisbiga Kulmiye ugu yimi ku maamuli jiray waxay ahayd oo 17 sannadood soo socotay. Hadda 6 sannadood laguma dhisin miisaaniyadda 51-ka milyana. Waxay soo socotay ilaa 93-kii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee laga soo doortay Boorame ilaa iyo 2010-kii. 51-kaa, 50-kaa milyan baa la kala dhexlay. Kulmiye lixdii sano iyo wuxuu miisaaniyadda 2016-ku waxay noqotay 2,300 oo milyan. Waxaan isleeyahay haddaan lacagteenna ku sheego 1 trilyan iyo dhowr boqol oo bilyan weeye. Marka sidaasaan doolarka u isticmaalaya had iyo jeer. Waxaa laga yaaba in dadku isweydiiyo lacagta intaa leeg maxaa kordhiyey? Ma kordhin cashuuro aynu xoog u kordhin, ma jirto. Waanu beeninaynaa arrintaa. Waxaa kordhiyey nidaamkii hufnaa. Hantidii boqolka meelood lagu kala qaadan jiray baynu khasnad qura ku ururinay, musuqmaasuq baynu la dagaalanay, maamulkii baynu wanaajinay, dad dhallinyaro ah oo fiican baa laga hawlgeliyey oo aan balwada lahayn oo hantida ummadda dhowra oo ururiya. Miisaaniyadda 2017-ka oo weli aan baarlamaanka loo gudbin, maalmaha soo socda loo gudbin doono, waxay kordhi doontaa in ku dhow 50 milyan oo doolar ayay kordhi doontaa, oo aan been ahayn, sanad walba intaasay kordhaa. Waxaanu leenahay Kulmiye horumarkaas uu sameeyey, lacagta 51-ka milyana ee 2010-ka aynu miisaaniyadda ugu nimi in ka badan baa ku baxa difaaca waddanka oo keliya. Qarannimada difaaceeda iyo amniga in ka badan ayaa ku baxa madaxigaha miisaaniyadda oo keliya. Wuxuu qaran u baahan yahay miisaaniyad badan, wuxuu u baahan yahay in hantidiisa la dhowro, dad aamina loo dhiibo. Kulmiye wuxuu ku guulaystay arrintaa. Waxa uu Kulmiye abuuray shaqo abuur. 9,300 iyo dhowr iyo konton dhalinyaro ah oo haldoorkii ummaddan ka mid ah ayaynu shaqo gelinay, iyadoo 6,000 iyo dhowr boqol 17 sano ay dadkan shaqaale ka ahaayeen. Yaa 6 sano Kulmiye 9,500 oo dhalinyaro uu hawlgeliyey. Dowladuhu wuxuu kordhiyey mushaharooyinkii iyo noloshii shaqaalaha ayuu kor u qaaday. Waxa kale oo intaa dheer, qaran kala dhantaalan ayuu Kulmiye la wareegay, xisbiga Kulmiye taladiisa. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa qaran midaysan, qaran midaysan oo xuduudihiisu sugan yihiin. Xukuumadda Kulmiye xoog ma saarin oo keliya kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, madaarada, dekedaha, adeegga caafimaadka, waxbarashada oo keliya xoog ma saarin. Waxay saartay qarannimadii dalkan iyo difaaciisii. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye wuxuu la wareegay magaalada Laascaanood oo keliya oo gacanta xukuumadda Somaliland ku jirtay oo habeen iyo maalin dil iyo fadqalala ka taagan tahay. Laascaanood maanta waa nabad, horumarna waynu ka qabanay. Waxa maanta ay ciidamadeenu iyo maamuladeenu jiraan, maamulkii baynu fidina ilaa iyo maanta Taleex ayaa ah gobolka Somaliland ka mid ah oo calankeedu ka babanaya oo aynu gacanta ku haynaa. Xudun baa ka mid ah, Kalabaydh baa ka mid ah, Dharkayngeeyaa ka mid ah. Dhammaan waa dhulkii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa gacanta ku soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan oo dhallinyarada ka mid yihiin rag meelaha ka yimid. Qarankii baynu midaynay. Yuhuud buu Kulmiye abuuray, xisbiga Kulmiye, ummadda wax ku qabsan karto. Ummaddu haddii ay hadal hayn iyo talaa fadhi ku-dirir ay meelaha la fadhido, wax ma qabsato. Maskaxda ummadda waa la tuujiyaa.
Dowladnimadu maaha macnaheedu inay wax walba qabato dowladdu, laakiin ummadda waa la dhisaa, niyadooda kor loo qaadaa, horumar baa lagu jiheeyaa. Maanta ummadda gobollada dalku waxay ku tartamayaan horumar, waddooyin bay ku foogan yihiin. Waxa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda u badanee u timaadaa halkii la odhan jiray gaadhiyiib iyo waxisii, waxaa loola yimaadaa madaxweyne oo reeraha iyo deegaanada ula yimaadaa: waddaanu wadnaa ee naga caawi, barjadka noogu dar, halkaas iskuulkaasaanu dhisnay ee adiguna intaa noo dhis. Waxa weeye waxaynu abuurnay himilo waxqabsi iyo isku tashi. Waxaynu u maraynay waddooyinka ugu dhaadheer dalka oo aan waddo 284 kilomitira ayaynu u mareen, oo rag waaweyn oo maanta talada dalka doonaya inay u soo dulaalaan oo mucaaradii ay lahaayeen waa riyo. Dadkaa lagu indhasarcaadinayaa, dadkaa lagu baarinayaa. Waxaan leenahay waa taa runta noqotay. Kulmiya been ma iibiyo, dhagxaan meelana beenaan meela ma dhigo, meeshu dhigana wuu ka dhameeyaa. Gurigaynu dhisnay wuxuu marayaa diyaaradda sare. Axmed Siilaanyo halkaasuu iga tegayaa. Xisbiga Kulmiye mudaxileedkiisani kuma fila inuu horumarkaa dhameeyo. Wuxuu u baahan yahay, waxaynu u baahanay si waxqabadkeeni iyo horumarkeedii aynu u xaqiijinno, legasigeediina u meel marino, inaynu mudaxileed labaad xisbigeedu tartanka ku guulaysto oo Muuse Biixina halka ka sii qaado oo aynu horumar weyn qaranka ku joojino. Waxa lacagtii dalka ee joogtay Sheikh ayaa maanta ilaa iyo Ceelgaabo ayaa lacagtii Somaliland ka shaqaysaa. Qarankeenii baynu ururina. Gobolka Sool oo ah gobolka dhibaatooyinka ugu badin jiraayeen iyo colaaduhu, maanta nabad baynu ka abuurnay. Waxaynu maanta wadnaa inaynu walaaladii intii ugu dambaysay aynu wada hadallo. Addis Ababa maanta waxaa ka socda shir Somaliland iyo Khaatumo ku wada hadlayaan, taasoo aynu uga jeedno inaynu deyrkeenna soo xidhno, deyrkeenna inaynu soo xidhno. 6dii sane ee Kulmiye gobolka Sool gacanta ku hayay waxaa laga dhisay 31 xarumood oo dowladeed, waxaa laga dhisay dhowr iyo toban kilomitir oo waddaa ayaa laga dhisay. Isbeddelka iyo niyadsamida bulshada reer Sool waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah waxay u arkeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay danaynayaan ayay u arkeen. Waxay abuurtay isbeddel weyn. Xal bay noqon weyday baabuur iyo lacag odayaal marba la siiyo oo halkan la keeno layago dad doona. Xal bay noqon weyday. Waxaa xal noqday in ummadda horumarka wada yeelato, Somaliland aysu soo gaadho, wax wada yeelato. Waxa aan ku soo ururin doonaa waxa aynu qabanay ee faraha badan halka lagama akhrin karo. Si koobanna bugaagtaasay ku qoran yihiin, si ballaadhanna waynu u baahin doonaa. Waxaa waddanka ka jira abaaro ba'an. Abaaraha waddanka ka jira waxa aynu wadnaa dadaal fara badan oo aynu dadkaa aynu madaxweynuhu guddi qaran buu abuuray oo ka kooban ganacsato iyo culimo iyo xukuumadda. Shaqo badan baa la wadaa. Ma safar maalintii safarkii ugu dambeysay ilaa iyo koob iyo ilaa 32,000 oo qoys oo dadkaa tabaalaysan ka mid ah ayaa hal bil raashinkoodii la siiyey, gaar ahaan afarta gobol ee bari. Waxaanu wafdiye u diray saddex arrimood baanu samaynay. Waxaanu samaynay bulshadu isku tashato oo qoys waliba $60 qoyska walaalkiisa ku kafaalo qaato bil walba. Barnaamijkaasi wuu socdaa, qaado ururintii way socotaa. Dadweynaha reer Somaliland inay isu naxariistaan oo waxda siiyaan. Xukuumadda waxay bixisay $1 milyan ayay bixisay. Waxa kaloo aanu iyada wadnaa in muxuu ahaa dadka walaalaheena ama dowladaha aynu saaxiibka nahay inaynu wufuud diro. Dhammaantoodna madaxweynuhu hogaamiyaasha waraaqo u wada qoray. Waxa aynu u diray wufdiyo qaaradda Yurub, dalka Imaaraadka Carabta, Kuweyta dhowaan ayaa wufdiyadaasi tegayaan. Si hordhaca waddamada qaarkood baa loogu soo jawaabay oo yimid deeqa degdega ayaanu idiin keenaynaa. Dhammaantood waa dadaallo inala gudboon. Waxaanu gubaabinaynaa inaynu istaakurayno. Garabka dhallinyarada Kulmiyo waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo qofka ugu sahlan wuxuu noqon karaa volunteer baktiga xoolaha guba ama dadka raashinka u qaybiya ayuu noqon karaa. Waxaynu leenahay, waxaynu nahay xisbi yaqaana sida wax loo maamulo. Hadal meela laga shubay oo iska dacaayada iyo rag caali waayey oo aan talaba gacanta ku hayn, innagu u damqan mayno una didi mayno. Shacbiguna wuu ka bislaaday inay jaahabaabiyaan.
Waxaa intaa dheer, doorashadii dalka waxaa ka hadhay waqti aad u yar. Xilligeedii ayay doorashadu ka dhacaysaa. Wax muddo kordhin ah oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Silaanyo uu doonayaa ma jiro. Axmed Silaanyo hadduu muddo kordhin doonayo, dee ma tanaasuleena, wuu tartami lahaa, waana heli lahaa tartanka, waayo taageerayaashiisii baa tiiyo garabka taagnaa, cidina ma tuqaantuqin. Maantana waxa uu dhisayaa xisbigiisa iyo murashaxiinta ka tartamaysa. Muddo kordhin aynu maanka ku haynaa ma jirto. Waaga ayaa ku baryi doona kuwa miciinka ka dhigtay waxbaa la kordhinayaa ee meelaha loo wareegaalaysanaya. Lacagtii doorashada Kulmiya isagaa bixinaya. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumad Somaliland lacag 25% ka badan ay diiwaangelinayo doorasho ku bixiso. Waxaynu bixinaynaa 80%, $8 milyan, afarna waanu bixinay, afarta kalena waa diyaar. Waxaanu leenahay iyagoo oo kala quban baynu tartami doona inagoo inagu diyaarsan. Waxaan leeyahay oo kale, abaaruhu way jiraan, Ilaah bay naga qaadi doona. Abaarahana waynu ka shaqaynaynaa, doorashadana waa la wadayaa, waynu iska wadaynaa. Talada dalka iyo maamulkeeda waa la wadayaa. Iminka shir baynu fadhinaa, waa shir talo, dee wuu soconayaa, shirar badan oo taleen baa la socdaa. Waxa weeye waxaynu naqaanaa sida wax loo maamulo ummadda iyo tabaalaysanna waa u gurmanaynaa, waynu qaybsani karnaa. Waxaynu kala wadaynaa shaqadii dowladnimada iyo howlaheedii iyo kuwii xisbigeena waynu wadaynaa. Dacaayad lagama samayn karo ayaan leeyahay. Kuwa ka samaynayaana waa ku rugoobayaa. Kulmiye ayaa wax abaabulaya. Marna waxay leeyihin Kulmiye tartan ma rabo ee waxbuu kordhinayaa, marna waxay leeyihin qoladuu ku fogeeya Kulmiye. Bal adigu hadalladoodaa ee waxa weeye waxaan leeyahay, waxaan ku soo ururinayaa dhammaantiiba waynu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaynu ka shaqaynaynaa sidii xisbigeenu ugu guulaysan lahaa si nadiifa. Inagu awoodda dowladnimada ka faa'iidaysan mayno. Xisbi muddo kala baynu nahay oo soo jabay oo dulqaadka iyo sabirka yaqaana. Dalkani wuxuu ku soo meel maray, wuxuu ku soo meel maray waddankani hoggaamintii xisbiga talada dalka hayay ee UDUB kuma soo marmarin qorshe fiicnadeedii iyo halabuurkeedii. Somaliland waxay ku soo badbaaday sabirkii iyo dulqaadkii xisbigii mucaaradka ee la tartamaya xisbigii talada dalka hayay oo ah Kulmiye. Waxaanu leenahay walaaladeenna, waxaa laydinka doonayaa siyaasad nadiifa taanu shalay ku tartamnay baan idinka doonaynaa oo muddo kala oo ummadda aan jahwareerin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye ayaa guule, qarankeena ayaa guulaysanaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhoweyn doonaa guddoomiye astaan u ah xisbinimada, xisbiyahan xaalado kala duwan u soo adkaystay una soo dhabar adeegay ku dhegnaanta iyo ka shaqnaynta xisbinimadu waxay tahay, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo aynu rajo weyn iyo saadaal aynu u qabno inaan maalintan maalinteeda soo dhoweyn doono insha Allah, isagoo ah madaxweynaha dalka, si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aynu maanta kelmado kala duwan kaga xuseynay inuu yahay madaxweynihii dhallinyarada iyo horumarka inuu dalka gaadhsiiyey dhallinyarada iyo siyaasadaha iyo xaaladaha uu gaadhsiiyeyna. Waxna hadda uu muuqaaladiina inta dhalinyara fadhida aad arkaysaan. Soo dhowow, mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi.
Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhallinyaradii aqoonyahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah, oo ka yimid gobollada.
Somaliland iyo 14-ka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada, gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo darajada koowaad siinayaa dhalinyarada ka timid gobolka Xaysimo ee Taleex, oo aan ogahay duruufaha adag ay ka soo gudbeen. Waxaan ku hambalyaynayaa Xaysimo kaalinta ay ka gashay ciyaarihii kubadda ee dalka. Kaalinta labaad waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Sool oo iyagoo duruufo dheer. Intaa kadib, qodobada aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkani falanqayn doono ee mustaqbalka dhalinyarada anfiraya, waxa kow ka ah, waxaa ka mid ah inaynu ka dhalinyaradu isku kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Waayo, inta marka dagaalo dalalku ay ka soo baxaan dagaalada sida kuweena xaaladda soo waxaa ummaddaas naga qadiyooday, waxaa isku haysanaya ka taqaanaya kuwa kale iyo dadkii waaweynaa soo maray duruufaha adkaa oo saameeyeen.
Qodobada
Waxaan doonaynaa shirarka iyo
inaynu ku abuurno dhalinyaradu inay
da'da yar dhalinyaradu ka baxaan taroomadii dagaalada iyo kalsoonida
furo ay isku kalsoon yihiin dhalinyaro waayo marka dagaalada dagaalada maskaxdooda iyo hantidoodaba waxaa Shirkan wuxuu abuuri doonaa wax isku kalsoonida,
oo ay noqdaan iyagu iskaashada, ka dalalku ay ka soo baxaan darsada iyo muruqooda iyo waxa kalsoonida. Wuxuu doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, kalsoonida, walaaltinimada wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan oo noqonaya garabka dhalinyarada.
iyo wax oo duruufaha
Waxaynu doonaynaa shirarkan iyo kuwa dambe inaynu ku abuurno da'da yar ee dhalinyaradu inay taroomadii dagaalada iyo maskaxda ay magaalada ku sameeyeen oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa maanta wax isku darsadaan maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba bariga.
Waxaa kaloo darsi ka baxaan maanta Somaliland waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka. Kirada Hargeysa ku taalla ama Burco ama Boorame maanta waxay ka qaalisan tahay ka New York iyo ka Turkiga
Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, mahadnimada, tijaarada gaanada, dhibaatada dhalinyarada Somaliland oo dhan iyo ka noqonayaan Dhulka Ilaahay uu ina wada siiyey, waxaa darsi doonaa mashkaladda dhulka iyo kuwa soo dhalan doona boqolaalka sane soo socda.
Macquul isku kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan iyagoo hormood ka noqonayaan garabka dhalinyarada. Dhulka waxaa wada leh kamitee meydka ah Maanta Somaliland dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka.
Dadkeenu maanta talinayo, waxaynu u baahannahay in dhulka loo qaybiyo oo la wada lahaado kuwa dhalan doona boqolaalka sano iyo kamitee meydka laga helo.
Kirada Hargeysa ku taalla ama Burco ama Boorame maanta waxay ka qaalisan tahay ka New York iyo ta Turkiga.
Dhibaatooyinka ayna haysta waxaa ka mid ah in maanta xabaalaha dib loo iibiyo.
Macquul ma mahurannima tijaarada ogaanada ma dhibaatay nagu soo socotaa?
Dhulkii Ilaahay meydka xaqa u siiyeyna ayaa magaalooyinka maanta aan caqligal ahayn nin odhanaya halaygi.
U baahan inaynu aad iyo aad u darso. Laba, dhulka Ilaahay uu ina wada siiyey, dhulka waxaa wada leh kamitee meydka ah iyo kuwa soo dhalan doona boqolaalka sane soo socda.
Dhulka Ilaahay baa dadka siiyey, waa la wada leeyahay. Kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda. Waxaynu u baahannahay inaynu helno tala dhulka lagu wada lahaado.
Dadkeenu maanta talinayo, waxaynu u baahannahay in dhulka loo qaybiyo oo la wada lahaado ee maanta haysta.
Dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah kuwa dhalan doona boqolaalka sano iyo kamitee meydka ee jaamacadda dhameeyey ee mushahaaro qaata, mushaharada loo iibiyo dhulkii Ilaahay meydka xaqa u siiyey ayaa magaalooyinka maanta ee lacag aan weliba caqligal ahayn nin odhanaya halaygi.
Ninka 30 jirka iyo ninka 20 jirka ah jaamacadda haysta waxaa maanta xabaalaha loo iibiyo dhulka iibsanaya dhulka dhisanaya magaalooyinka maanta waxgar keenaya marka nin odhanaya oo waxaynu idhahnaa intii lacag haysataa oo nin lacag u qaato kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda.
Dhulka Ilaahay baa dadka siiyey, waa la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka talino mustaqbalka. Waxaynu u baahannahay inaynu helno tala dhulka lagu wada lahaado.
Dalka dhulkeennu qaybsano, in beero dhulka laga soo saaro, in la rugeeyo, in waxaa in u qaybsanaa loo baahan yahay.
Dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah ee maanta haysta ninka 30 jirka ee 20 jirka ee
Meeyarada 20 jirka ku jahawareera
Wadadii ilaahay baabuurta 40-ka taniya ay burburiyeen ee aan shaqa la'aanta si ay in dadkeedii hantilayaasha ayaa is aamini kari waayey oo
Waxay ugu samaysan weyday lacagta ilaahay dhulka ku siiyey iyadoo dowladda
oo maxay isku aamini lahaayeen isku aamini lahaayeen isku dhisan lahaayeen
doqonnimooyinka Somaliland ay ku dhisan lahaayeen
Somaliland shirka dalka warshadii sibirka samaysay ee maanta dalka jaarkooda ah ka soo iibsanaya ee wadadii
waxaynu nahay Waxaa ka mid ah Waxaa Ilaahay
baabuurta 40-ka ay burburiyeen ee Waxay ugu samaysan weyday fikrada odhanaysa ayaa is aamini kari waayey oo oo samayn kari waayey.
taniya dalka Asia. Dadkeedii hantilayaasha waaweynaa kari waayey
Ilaahayna qur-aankiisu aamini lahaayeen iyo aamini lahaayeen Maanta Yurub
Isku ama isku ay wax isku darsan lahayn. Waxay u baahan Somaliland shirka
inay qaataan suuqa Germany marka aragtay 20 inaanu jirin
Waxaa ka mid ah Waxaa
Asia bilyan iyo bara iyo bilyan dhaaftayna ka furay hormoodkii sayniska iyo Teknolojiyada oo maanta sarreeya iyo injineerada teknolojigu ee Maraykanka ka shaqeeya dayar markaa dadka
ilaahay iyo waxay dalka Asia. Waxaa jirtay oo dambeeyey odhanaysa dalmada waa ama waa Ilaahayna qur-aankiisu ku yidhi
Afrika
Islamic
dhalinyarada maanta waxay u baahantay ee loo calaacalayo oo 1 milyan ah marka aragtay 20 sano soo socda
Maanta Yurub loo suuqa Germany ee meel dad ku jira
adduunya taala iyo taa darteed waxay u baahan tahay dhalinyarada maanta inay waxay
Asia ku shaqaysa waxay hormoodkii fikirkii oo ugu sarreeya
iyo aynu kaga bixi lahayn iyo injineerada ugu sarreeya teknolojigu ee Maraykanka ka shaqeeya dayar Markaa dadka iyo quwadda
waxay waa tagtay. aynu ka hadlo Afrika ka sheekeyn
ee Soomaaliya tahay dhalinyarada maanta loo walwalayo ee loo calaacalayo ee Amerika ka ee isna ka qodeen ayuu
Waxaa jiray socdo ka ceelku meel adduunya taala iyo Taa darteed waxay u baahan tahay maanta inay caqligii fikirkii
uu ku qabsaday. Waa la isku waa keento iyo aynu kaga bixi lahayn oo meel sibirka ee ayuu awtiisa hore u keena.
oo ee
Waxaa kusoo koobaya markaas ku dhaha wallahi
Waa qodobada aynu ka hadli doono.
waa geelo waa la isu yimaadaa.
Waa Sheekadii
Waa loo qoda oo reer waa loo qoda geela maro. Marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hafar, nafti hafar walaa gabayaasha waa taqaaniine. Waa ninka yidhaahda taasaa qabtay oo taasaa qabtay oo bahal gabayo cajiibu tiraa, isagoon ardaagiis ka kicin oon awrba ku xidhin ayuu faa 200 bay sii daaya. Nafti hafar waxaan leeyahay cisho dhow. Markaa nin baa maalin golo ka kacay, wuxuu yidhi: "Afgaroof iyo been oo gidaar laga joogo, guurguurka sokeeye waa tabtii Geela Maroor." Maalin weyto xisbigii Wadan Geela Maroor ku noqdoo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaanse leeyahay waa geedi Geela Marooro, anugu ku gabi maayo. Ceergaabanaa sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii haddii uu Geela Maroor ka gubtaday, hudheelka Sariina 10 reer Geela Maroora seexda, $200 baa habeenka laga qaadaa. Muctaruna waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen reer Geela Maroor. Caqligii caareed madaxweynihii ay ku waraabinayeen annagu kuma hadlayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta qaranka, madaxda xisbiga Kulmiye, mudanka dhalinyarada iyo marti sharafta milgaha leh ee isugu yimid madashan, dhammaantiin nabadgelyo iyo naxariis ee bokorkiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwey, Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Duco qabayaal, waxaa hubaal ah in dhalinyarada dalka ee aad ka midka tihiin ay yihiin labeentii laxaadka iyo aflabarka uu ku faanayo qaranka iyo beesha ah ee loo soo daadiyey dhiigga iyo dhididka badan. Ummad aan da'yar lahayn waxay ka dhigan tahay beer aan baad iyo biyo toona lahayn. Haddaba, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo hawada u mariyo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, fidinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, taabagelinta iyo difaaca qarannimada. Waxaan leeyahay adeerayaal iyo awowayaal, halkaa ka sii wada dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danaha guud ee dalkeena. Waxaan idin leeyahay, waxay tegay tiigsimaad male ee waxaa tale iyo tacab inooga baahan maanta iyo berrito. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur la diiwaangeliyey. Isla sanadkaana wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladda hoose. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynna ee uu hiigsanayaana waxaa bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibudhiska iyo dibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hannaan iyo hay'ado dowladnimo oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalkan u soo maray jid dheer oo uu sahay uga soo dhigtay samir, dulqaad, tanaasul, turaale, tala wanaag iyo tawfiiq. Siyaasadda suuban ee bisaylka badani waxay raadaysay aqlabiyadda bulshada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada iyo haweenka oo ahaa taageerayaashii ugu badnaa ee horseeday guushii xisbiga Kulmiye talada dalka ku hananday. Mar labaad waxaan jeclahay inaan si ballaaran ugu mahad celiyo dhallinyaradii muddada dheer i taageeraysay, isla markaana xisbiga Kulmiye barbar taagnayd. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, ninka iyo jilaalku way is hayaan, waxaase adkaada hadba kii haweenaydu raacdo. Waxaan leeyahay, haweenka iyo dhallinyaradu waa bardaanka iyo buddiga siyaasadda Somaliland. Sidaa darteed, ragga hoggaaminta talada dalka ku hirdamaya, hadba kii bursada ama ay raacaan ayaa reerku u hadhaa. Ducaqabayaal, waxaa hubaala inaynu xaqiijinay hadafkii iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaa hubaala in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay taabagelisay horumar ballaadhan iyo isbeddel la taaban karo. Adeerayaal iyo awowayaal, waxaan idin leedahay, radiina xisbiga Kulmiye ma noqon tacab khasaar ee waa lagu talaalay. Waxaan idin leeyahay, taas baa guul idiin ah, dhammaanteen guul inoo wada ah. Ducaqabayaal, inkastoo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye wax weyn qabatay, haddana waxaa dhab ah in muddaxileed keliya wax walba laguma xaqiijin karin. Haddaba, si aynu halkaa uga sii ambaqaadno waxqabadka iyo horumarka aynu siyaaska u dhignay, waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada, ugu baaqaya inay si buuxda isu garab taagaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada. Waxaan u arkaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi inay yihiin hogaamiyeyaal kuwa munaasiba inay halkaa ka sii wadaan Hamigeygii siyaasadeed iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye uu ku joojin lahaa dalka. Ugu dambayn, waxaa maanta dalka ka jira abaaro ba'an oo u baahan in bulshadeedu si weyn uu ka gurmato. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa dadaallo badan oo lagu taageerayo dadka abaartu tabaalaysay. Waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano taakulaynta dadka iyo dunyadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta wuu inaga jebin doonaa, isla markaana idin Eebe waynu ka soo doogi doonaa. Dhinaca kale, waxaan caddeeyaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay. Ilaahay roob iyo raxmaadba haynoo shubo. Ilaahay tubta toosan haynagu hanuuniyo. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii aynu ku eegaynay munaasabadda furitaanka shirweynaha heer qaran ee garabka dhallinyarada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaas oo ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, wasiiro, qurbajoog, diblomaasiyiin, haween iyo ergooyin ka kala socda 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Waa dhinaca habaynta iyo hagaajinta barnaamijkan Maxamed Caqli Hadiya, dhinaca sawirqaadida Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Jaamac Faarax. Anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sare kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.